Soomaalida ma kala garanayaan siyaasi iyo jaajuus. Siyaasiga iyo jaajuuska waa isyara shabahaan, laakiin waa kala yihiin, waa laba shaqo kale ah. Madaxda badankooda jaajuusnimay darajo ku raadiyaan, laakiin siyaasaddu hadday kula tagto, mucaarad baad ugu dambeynaysa. Whether you like it or not, this is the reality. Ninka siyaasiga waa mucaarad kasoo horjeeda dowlad oo wax alaala waxay samayso kasoo horjeeda, ku dhaliilaya waaye. Midna waa jaajuus oo dowladdu jaajuus iyo wuxuu leeyahay: "Hebel ha maaragta, ha xalay hebel buu la jooga, waxaanay samaynayeen, ha hebel iyo hebel waa inaan shirqool u dhignaa, waa inaan soo xirnaa." Kuwa jaajuusnimada dowladdu jaajuusnimo kula jooga. Midna waa siyaasi, dowladda wax alaala waxay keentay waa hortaagan yihin, sidan sax ma uhuu leeyahay, dowladdu waa inay ka fiirsataa. Maalin kasta microphone haysta. Dadka aad u malaynaysaan siyaasiga ee jaajuusiinta, number one Aadan Barraa ka mid ah. Whether you like it or not, this is the reality. Weligiisba jaajuus oo ahaa. Runtaa idiin sheega, Uhuru Kenyatta madaxa ku wato jaajuus oo ahaa. Hadda ree ninkan Ruururu isna maxaa magaciisa, Ruto haddana wataa oo uu jaajuus u yahay. Whether you like it or not, this is the reality. That's why aan annaga u leenahay Soomaalida madaxda ah: ninkan idinkama aqli badna, idinkama xininya badna, idinkama cilmi badna, siyaasi ma aha, waa jaajuus. Waa inaad ogaataan inuu jaajuus yahay oo dowladda toos uga tagtaan oo dhahdaan: "No, annaga nin jaajuus inama mathalo." This is how it is, my friend, whether you like it or not. Siyaasigu waa nin dowladda toosiyo waaye ama ka hor imaado waxeeda ay dowladdu la tashato, hadday la tashan weydan dhaliilaya. Laakiin qofku markuu jaajuus yahay, dowladda waxay samaysaa waa nikinaya. Madaxweyne kasta meeshaan imaado waa nikinaya, saan waa dadku dadka ku diraya, dadku uu isaga colkay leeyahay oo arrimaha shaksiga gaarka ay ka dhexeeyaan uu dowladdu u adeegsanayaa. Wuxuu leeyahay hebel wuxuu diyaarinayaa group noocaana, annagu mucaarad nagu yahay, saan waay. Wuxuu u dacweynayaa si shufto oo kale ka dhigaya ama argagixiso kale. Waa dabeecadaha uu Aadan Barre leeyahay. Nin alaal ninkii isaga ka hor imaado wuxuu ku dacweeyaa inuu kasoo horjeedo dowladda, uu dabino u dhigayo, uu Al-Shabaab yahay, uu shufto yahay. Berigii hore shuftanimaa la isku dacweyn jiray, shufto waa dhamaatay, hadda Al-Shabaab baa imaatay. Qofkii la arkay Al-Shabaab baa lagu dacweynaya, waa argagixisaa la leeyahay. Marka dhaqanka noocaas oo kalea ninka dowladdan u geeyo waaye. Ninka jaajuuska ah wuxuu iska dhigayaa nin meel sare gaaray, laakiin carruurtiisay ka go-anta. Ta aad bini aadanka ku samaynaysid carruurtaaday ka go-anta iyo eheladaada. Whether you like it or not, this is the reality. Intaa in la eg laguma dhaafayo. Dulmi haddaad dad u geysatay, waa laguu geysanaya, my friend. Adiga haddii lagu geyso, kuwaagay ka go-anta. Madaxda badankooda waa arkeen carruurtooda waa zero. Aabayaashooda dhibaatadii ay geysteen ba iyaga ku dhacday. So if you care about your family, be straight. Siyaasi xalaala noqo, siyaasi jaajuus ha noqonin. Jaajuusiin waayo Soomaalida badankooda ee madaxda ah, jaajuus caadi ah. Whether you like it or not, this is the reality. Dadki iyo dadkii soo doortay iyo dhulkiisi wax lagu sameynaya danka ma leh, iyagii buu dacweynaya si uu meesha usii joogo. Whether you like it or not, this is the reality. Marka waa inaad kala saartaan ood kala barataan madaxda jaajuuska ah iyo madaxda siyaasiga ah ee dowladda la shaqeeya iyo kuwa u jaajuusa. Kuwana dowladday la shaqeeyaan, kuwana dowladday u jaajuusaan. Whether you like it or not, this is the reality. Shaqadiina waa inaad kala barataan dadkaas. Ma rabna jaajuus annaga, siyaasi quman oo waxaan rabnaa dadkiisa u adeega. Waxa lagu doorta waa inaad dadkaada u adeegtid. Waa inaad fahantaa marka hore waxa lagu doortay ay dadkan kuu doorteen, ay eheladaada kuu doorteen, ay voteska kuu siiyeen, waa inaad dadkaaga u adeegtid wey. Inaad jaajuustida dadkii shalay ku doortay aad leysid ma aha. Aday kaa go-anta, my friend, whether you like it or not. Aakhiriya adduunba aday kaa go-anta. We tell you now, we tell you now, aday kaa go-anta aakhiriya adduunba.